Furitaanka madxafka weyn ee Masar ayaa ka dhigan dhacdo gaar ah oo ku saabsan taariikhda, dhaqanka iyo ilbaxnimada aadanaha, taasoo ka turjumaysa aragtida caalamka ee ku aaddan ilbaxnimadii hore ee Masaarida. Madxafku wuxuu ku fadhiyaa cabbir dhan 500,000 oo mitir oo laba jibaaran, wuxuuna eegayaa Ahraamta Giza. Waxaa lagu qurxiyay jardiinooyin dhan walba ah. Waxaa ku yaala 12 hool oo soo bandhigaya waqtiyo hore oo taariikh ah ilaa iyo dhammaadkii xilligii Roomaanka. Maamulaha guud ee madxafkan, Axmed Al Guneym, ayaa sheegay in la filayo in madxafka uu qaabilo inta u dhaxaysa 15,000 ilaa iyo 20,000 oo dad soo booqda maalin kasta, taasoo u dhiganta ku dhowaad 7 milyan oo soo booqanaya sannadkii. Wuxuu tilmaamay in madxafka Grand Masar uu yahay ka ugu weyn ee adduunka ee ku takhasusay ilbaxnimadii hore ee Masaarida, isagoo qiyaastii shan jeer ka weyn madxafka Britishka, laba jeerna ka weyn madxafka Louvre ee Paris, iyo laba jeer cabbirka madxafka Metropolitan ee magaalada New York. Madxafkan waxaa loo aasaasay inuu noqdo mid caalami oo soo bandhigaya dhaqan, ilbaxnimo iyo maaweelo, iyo inuu noqdo meesha ugu horreysa ee loogu talagalay qof kasta oo xiiseynaya hiddaha Masaarida qadiimiga ah oo ka kooban tiro badan oo farshaxanaa. Madxafkan oo leh nashqad casri ah ayaa in ka badan 20 sano ku qaatay in la dhiso, waxaana ku baxday lacag ka badan $1 bilyan. Nashqadaynta madxafka waxaa weheliya tiknoolajiyad horumarsan oo si waara loogu talagalay inay ka ilaaliso isbeddelka deegaanka iyo khataraha mustaqbalka fog. Maaha keliya meel bandhig, balse waa xarun heer caalami ah loogu talagalay dhowridda dhaqanka Masaarida. Waxaa ku yaala shaybaarro casri ah oo khubaradu u adeegsanayaan tiknoolajiyadda ugu dambeysay si ay u ilaashaan una soo celiyaan agabka. Tani waxay hubinaysaa in walxahan qadiimiga ah ay sii jiraan oo ay dhaxal u noqdaan jiilalka mustaqbalka. Madxafku wuxuu leeyahay jaranjaro aad u weyn oo ka soo baxda dhismaha oo ay ku hareeraysan yihiin 87 taallo oo waaweyn oo lagu xardhay boqorradii iyo ilaahyadii hore ee Masar ee qaruumihii hore. Qaab dhismeedka laftiisu wuxuu ka turjumayaa sida safar taariikhi ah oo loo marayo taariikhda hore ee Masaarida. Warbixin ay dowladdu soo saartay oo ciwaan looga dhigay Madxafka Grand Masar, Albaabka Masar ee Ilbaxnimada Mustaqbalka, ayaa lagu sheegay in madxafkan uu gacan ka geysan doono dhiirigelinta dalxiiska, isaga oo soo jiidanaya dalxiisayaal, taasoo keenaysa kor u kaca dhaqaalaha. Mashruuca Madxafka Grand Masar waxa uu soo maray heerar kala duwan, laga soo bilaabo fikraddiisa, marxaladihii dhismihiisa ilaa iyo lagu dhawaaqay furitaankiisa rasmiga ah 1dii Noofembar ee 2025-ka. Xafladda furitaanka waxaa ka soo qayb galay boqorro, madax ka socota gobolka iyo dad caan ah oo ka kala yimid daafaha dunida.